Caawa ay bisha Rajab 2 tahay, qofkii saddexdan arrin sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisuu aqbalayaa. Soo ma ogid bisha Rajab in ay tahay bisha Ilaahay ugu bixinta ogyahay, bisha ugu qaalisan ducada Ilaahay aqbalo? Sanadka soo socdana wuxuu kuu noqon doonaa sanadkii aad hadafkaaga gaarto, aad guulaysatuu noqon doonaa biidni Illaahi albaari. Waa saddex tilaabo oo aada u fudfudud, waana ogahay waa samayn kartaa insha Allah. Muraadkaaga waa helaysaa, wax badan baa Ilaahay caawa ku siinayaa. Sameey. Tilaabada koobaad, muuqaalkan ama cajaladan gaarsii, meel walba u dir, xataa haddaadan garanaynin loofta u taabo, sababtoo ah khayrka oo la faafiyo caadi maahan. Tilaabada labaad, waxaa samaynaysaa oo ku celcelinaysaa laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Markii aad kunka akhrisa kadibne, waxaad ku baryaysaa Ilaahay luuqadaa taqaanid baa Ilaahay ku baryaysaa insha Allah. Markii aad ducada dhammaysata kadibne, waxaad maqli doontaa Ilaahay ku siin doonaa wixii aad rabtay. Caawa caadi maahan, iisan ku dhaafin, ka faa'iidayso.